Ilaa 48-kii saacee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haystay kacdoon abaabul beesha ama shacabka degan gobolka Awdal State ay wadeen. Waxay ku dhawaaqayeen, qabanqaabaduna ay min bilow ilaa iyo dhammaad ujeeddadu ay ahayd in ay samaystaan maamul ka madax bannaan Somaliland. Hawshii halkee bay ku dambaysay? Ma jiraa abaabul imika socda? Ma culays baa soo wajahay cadowga dadka halkaasi deganna? Aqoon ma u leedihiin? Ugaaska guud ee beesha Gadabuursi ayaa ku soo laabtay gobolka Awdal. Ugaaska waxaa la filayey in uu ku dhawaaqo sida garaadka guud ee Dhulbahante, Allaha xifdiye, Garaad Jaamac Garaad Cali, inuu yidhaahdo gala dagaalka. Laakiin halkii laga sugayo ugaasku inuu ku dhawaaqo halgankan curtay in laga dhabeeyo, ugaasku hadal wadna xanuun ku riday shacabka uu matalo ayuu fagaare ka sheegay. Muxuu yidhi? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Mid lagu dami karo hadalka ugaaska dadka kacdoonka wada ma yihiin? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Bulshada Soomaaliyeedaan u qirayaa, Gadabuursi waa dad sharaf leh, aqoon-yahano ah, Soomaalinimada jecel. Waa taageersanahay halgankoodana, inaan garab istaago diyaaraan u ahay. Cilladda haysata reerka oo ay ka gudbi la'yihiin waa dad kooban oo fara ku tirisa iyo reerka oo aanan aqoonin cadowgu halka uu ka jiro. Waxaan dul istaagi doonaa arrinta Awdal State dhinac walba, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaa. Qodobkayga labaad, magaalada Muqdisho, siyaasaddii dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waxaanu ogeyn mucaaradku qaabkay u midoobeen, qaabka gacmaha laysku qabsaday, sida Xasan Sheikh uu guuldarro kala kulmay inuu kala dilo musharaxiintii mucaaradka kuwoodii saamaynta lahaa, shacabkii iyo ganacsatadii, dhaqankii beesha Hawiye iyo beesha Digil iyo Mirifle oo Muqdisho intooda badan degan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u diray guddoomiye Muungaab. Waxaa la qabanqaabiyey barnaamij labaad oo lamida kii odayaasha dhaqanka Hawiye ay fagaaro ka sheegeen inay madaxweynaha in lagu soo duulay iyo kelmadihii raqiista ahaa. Hadda Muungaab guulma kala kulmay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle? Waa shacabka ugu badan ee caasimadda degan, ganacsatadooda iyo dhaqankoodaba. Aad baan u iftiimi doonaa. Dadka reer Muqdisho qof kasta maalmaha ama muddo aan fogeyn qof iyo qoray bay noqon doontaa. Maxaa yeelay arrintu meeshay maanta taagan tahay meel ciyaar ciyaara ma aha. Madaxweynuhuna waa madaxweyne ay madax martay xukun jacayl iyo baahi dhulbooba. Waa laba arrimood oo aan isqaadanayn. Keligii taliyuhu hadduu iimaan darro ku darsado ama haddii uu musuq maasuq ku darsado, waxaa kordhaya nacaybka dadka u qaba. Waana cilladda haysata madaxweynaha muddoxileedkiisu uu gabaabsiga marayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan u iftiimi doonaa. Kacdoon sidoo kale isla Hirshabeelle iyo Galmudug quseeya ayaa jira oo madaxweynaha culays badan uu kala kulmayo, maadaama uu hadda ku dhuumanayo magaalada Dhuusamareeb kadib fashil xooggan oo caasimadda hareeyey. Aad iyo aad baan u dul istaagi doonaa. Dhab miyay ka tahay Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal in dib loo qaado, argagixiso lala dagaalo? Dhowr kelmadood baan ka dhihi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Soo dhawaada. Reer Awdal State waa dad aada u qiimo badan, wadaniyadda, midnimada Soomaaliya jecel, calankaasi buluuggaa jecel. Waa dad aada u karti badan, waa dad aada u wanaag badan. Sidaa darteed walaalayaal, horta waa idin taageersanahay. Kacdoonkiina iyo abaabulkiina 100% waa taageersanahay. WhatsApp numberka hadda hoosteyda ku qoran oo aada u jeedaan ayaad horta igala soo xiriiri kartaan. Waa WhatsApp number. Cod iyo fariin baad soo qoraysaa si laysoo gudbiyo oo qolada saaxiibada ila shaqeeya ay ii keenaan. Qofka markuu cod soo duubo, fariintiisa soo gudbiyo, anigu toos ayaan ula hadli karaa.
Marka WhatsApp numberkaas waxaan ugu talagalay hawshan Awdal State ka socota, abaabulka iyo kacdoonka. Waxaan ballan qaadayaa bulshada Soomaaliyeed, sidaad igaga barateen, anigu nin qabiil ma ahi, waxaan ahay nin Soomaali ay u siman tahay. Cid kasta oo dana iyagu ay leeyihiin diyaar u ah, cidday ku biirayaanba waa garab taaganahay sharuud la'aan. Anigu Awdal baan ahay, ummadayda deegaankan u sheegayaa si weliba niyada. Anigu waad ay taqaanaan, ciddii aan taageero oo aan garab istaago ma guuldaraysato. Caddaymo badanna waad soo aragteen. Haddii isku duubnidiinna iyo howlihiinna iisoo gudbisaan, waan idin garab istaagaya insha Allah, waana idin imaan doonaa halgankiinu markuu miro dhalo. Dhul kastoon xoreeyo anigu waan booqdaa, Awdalna waan u imaan doonaa. Bulshada Awdal State ee dal iyo dibad jooga waxaan idin leeyahay, WhatsApp numberka hoosteyda ku xusan ayaad igala soo xiriiri kartaan wixii fariina. Diyaargarow miyaa Awdal ka socday? Haa. Hub urursi ma jiraa? Haa. Hub weliba miisaan leh ayaa gacanta dhalinyarada Awdal State galay. Halkee buu uga yimid hadda ma sheegi karo, maadaama cadowga Awdal uu badan yahay. Awdal State cadowgeedaa badan, Somaliland keliya cadow kuma ah, waxaa cadow ku ah Ismaaciil Cumar Geelle. Ma ogola jabhad in halkaasi ama cid u dhaxaysa isaga iyo Somaliland in halkaasi laga abuuro, ma doonayo. Cabsida uu ka qabana Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka baqayaa in dadka kacdoonka waday halkaa jooga jabhad lamid ah in ay isagana ku kacdo. Marka wuxuu leeyahay, haddii Gadabiirsigu ay kacaan, Ciisuhu kacaan, Ciisihii baa igu soo fidaya, kadibna anigii baa qalqalgelaya. Ogaada, Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga qarsoon ee maamulka Awdal State. Mar labaadaan ku celinayaa, wuxuu ka baqanayaa Ismaaciil Cumar Geelle haddii dad abaabulan oo Awdal State ay bilaabaan kacdoon ka dhana Somaliland, jacaylow Somaliland u qaba ma haya. Wuxuu isleeyahay Ciisaha deegaanka la degan armay intay aqligoodu dib u raacaan ay yidhaahdaan, "War heedhe, halkan waynu ka jabhadaynay, ka warrama haddaan Ismaaciil Cumar Geelle kusii fidno?" Cadowga labaad ee Awdal Statena waa Jabuuti. Hogaanka weliba, shacabka maaha, hogaanka Jabuuti. Waxaa la ii sheegay Ciisihii inay gadaal u durqayaan, waan idin ogahay. Waxaa hadda hore u socda waa un Gadabiirsi, Ciisihii gadaalay u durqeen. Marka waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado. Dan Ismaaciil Cumar Geellena idinkuguma jirto. Soomaali diidka Hargeysa maamulana waa dad idin neceb. Waxaan hubaa dad kartilaa tihiin. Waxaan hubaa reer Awdal meesha ay ka kacaan wacdaraa dhacaysa. Ha ogolaanin afar gubatay oo caadaqaata ah inay idin kala adeegaan Soomaali diidkan cuqdada qabiil idiin qaba ee hoggaanka maamulka Hargeysa. Wallaahi siday Dhulbahantaha u necab yihiin ayay Godobiirsiguna u necab yihiin. Waxaan arkay iyagoo qayla dhaaminaya Twitterkii, TikTokii, meel walba ma dhici karto, ha laga hortago. Ugaaska beesha ayaa soo degay. Marka ugaaska waxaa haysta culays badan. Ugaaskuna sidii garaadkoo kale fursad ma haysto. Garaad Jaamac Garaad Cali nin geesiya oo karti badanna waa uu ahaa, nin dee dadkiisa karfan madaxa ugu xirtay oo inuu u dhinto diyaar u ahna wuu ahaa. Xoogaa dad abaabulan oo hubaysanna waa uu haystay. Dadkiisuna aag dagaal baa u furnaayo, Puntland baa aag ahaan u furnaa, inkastoo ciidamadu Somaliland ay dhex deganaayeen Laascanood iyo intii u dhexaysay maamulka Puntland. Hase yeeshee uun fursad neefsi ah ayay haysteen, laakiin nimankan waa go'doon. Aan u jilciyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Awdal Stateba. Garaad Jaamac Garaad Cali dadkiisii oo dagaal u diyaara oo heegana iyo aag u furan reerkiisa oo ah Puntland ayuu haystay mooyaane, haddii sidii Godobiirsi oo kale ay go'doon ku jiri lahaayeen, ma sahlanayn inay dagaal bilaabaan. Ugaasku wuxuu diyaar u ahaa inuu ku dhawaaqo gala dagaalka, laakiin duruufta kaliftay inuu arrintii ku dhawaaqi waayo waxaad ka dheehan kartaan wejigiisa. Nin laaluush qaatay iyo nin murugo dadkiisa u naxaya laba weji bay kala leeyihiin. Ugaasku inuu bedelo hadalkiisa Waxaa kalifay dadkan oo go'doon ku jira iyo abaabulkiioo qabyo u ah. Markuu abaabulku qabyo yahay waa inaad isdabaalisaa. Waad xasuusataan muddo maalmo ah ayay Dhulbahantuhu shirayeen ilaa markii dambe ay ku dhawaaqeen go'aan, xabadduna ay bilaabatay, kadibna la yidhi gala dagaalka. Marka howl abaabula ayaa Awdal ka socota, abaabulkaasaa la dhammaystirayaa. Mar aan dheerayn dadka deegaanka gala dagaalka ayaa la oran doonaa. Aniguna wixii dhaqdhaqaaqa isha ayaan ku hay doonaa hadduu Alla idmo. Mar labaad waxaan leeyahay ilna isku ilaaliya qoladan caadaqaatayaasha ah ee horgallada loo yaqaano ee reerka u dhashay ee Isaaqa u adeegayana il gaara isaga jira, ugaaska la shaqeeya. Cabdulaahi Balwaanna waanu ballannay. Anigu dee wax alle iyo wixii shacabka Soomaaliyeed quseeya anigu mar kastaba heegan baan u ahay. Marka insha Allah arrinta Awdal iyo wixii kusoo kordha waan kula wadaagi doonaa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan Aftahan Production, haddii YouTube-kan aad subscribe saarato insha Allah. Marka guulaysta. Magaaladii Muqdisho xaalku ma sahlana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo guuldaraystay hanashada siyaasiyiintii Hawiye. Hal nin ayaa hadda jilbaha la haystaa. Walaalo, waa ku baryaynaa, nacalaasheedaan ku yaal, arhaa naga tegin, ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa. Si gaaraan uga soo hadli doonaa arrintiisa. Raggii kale bannaanka iskeeneen. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku guuldaraystay siyaasiyiintii madasha samata bixinta kuwoodii saamaynta lahaa inuu gacanta ku dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmedna gacan kuma hayo, Xasan Cali Khayre gacan kuma hayo, Maxamed Xuseen Rooble gacan kuma hayo. Rooble waa ninkii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqay una bixiyey magaca Horor. Abaay abaay, Maxamed Xuseen Rooble, marba haddaad tiri madaxweynaha hororka ah, abaay abaay, wallaahi bilaahi halkii loo baahnaa ayaa dhigtay, nacalaa shaydaan ku yaale. Madaxweynihii gacan kuma hayo. Cid siyaasi oo maanta miisaan leh oo gacan lagu hayo haba yaraatee malaha. Hawiyaa la kiciyeyoo waad ogeedeen, odayaal aan ognahay damiirtooda intay gaarsiisan tahay ayaa laga soo dhex hadlay oo la yidhi Hawiyaa lagu soo duulay, madaxweynaha qabiil baa lagu haysta. Iyagiina waa fashilmay oo mowqifkii laga lahaa halkaasuu ku baaba'ay. Waxaa la isku dayay marka hadda in ganacsatadii, waxgaradkii, dhaqankii Hawiye iyo kuwii Digil Mirifle la isku dardaro. Adigu dad masaakiina oo nabadoon nabadoon laga soo dhigayo oo baahan in laga faa'iidaysto baahidooda, oo kadibna Mungaab baa loo diray. Waa lagu guuldaraysta maanta in la xaliyo, umana muuqato berri iyo saa dambe xitaa in la xali karo. Madaxweynuhu marka xalay shog ayuu ka qaaday ceebta dhacday iyo dadku siday uga cararayaan. Su-aalaha marka isweydiinta mudan, Madaxweyne Xasan Sheekh yuu gacanta ku hayaa? Dagaalkan waa dagaal siyaasadeed ahli ah. Doorashaan boobayaa, doorashaan boobayaa, keligii taliyaan noqonayaa, waana baahanahay, isma waafaqayso. Bulsho maanta uu madaxweynuhu cafiyey oo uu u iscaanfalay oo cadaalad helay, Hawiyana kuma jiro, Daaroodna laga heli maayo, Digil Mirifna lagama helayo. Yaa u dhimanaya? Muqdisho la jooga, Hawiyaa la rabaaye. Yaa waayo qofka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta u dagaalamaya ee u dhimanaya? Haddan ummadda u sheegaya, ciidan u badan beesha Cali Gaaf ayaa degan meel u dhaxaysa Ceel Cirfiid iyo Darmooley, duleedka Muqdisho, dhinaca Shabeellada Dhexe. Weliba aagga Darmooley ayay degan yihiin. Waa ciidan beeshiisa hoose u badan. Wuxuu haystaa marka hub, waa sax. Hubkaasi yaa ridaya? Hubka rag ridaa la rabaaye, hubku keligii iskama dhacaye. Hubka yaa ridaya? Yuu gacan ku hayaa? Wallaahi ciidamada hadda ilaalada u ah ayaa naftiisa uga baqaya, maxaa yeelay nin kasta oo Soomaaliyeedoo reer Muqdisho ah dhuuntuu ka kala jaray. Ninaad hooyadii, xaaskiisa, caruurtiisa aad maalin walba barakicin ku hayso, haddaad staff ka dhigata ka warramo. War Wacays lama dhaafin, Harti Abgaal ma dhaafin, Wacbuudhan ma dhaafin, Heraab ma dhaafin oo Habargidir bad iyo xabaduu ka tumay, Murusade ma dhaafin, Xawaadle ma dhaafin, Gaal Jecel ma dhaafin. Shiiqaalaa ugu adkaydoo waa tii kitaabba inta soo qaateen ay Ilaahay baryayeen, iyagoo lahaa "Ilaahayow cudur aan la arag ku rid Madaxweyne Xasan Sheekh." War meel maanta u fayow ma laha. Hubaan haystaa, marka meel ma lagu xuray karaa? Hubka rididay rabtaa, kartiyay rabtaa, dad kuu dagaalamaa la rabaa.
Ma jufada hoose Cali Gaaf ayaa maanta, Xasan Shiiqow, Muqdisho inta kuu qabato gobollada dalka o dhanna kuu qabanaysa? Miirku ha kuu soo noqdo, miirka ha kuu soo noqdo. Waana soo dhoweynayaa in saacadba saacadda ka dambaysa dadka kaa soo horjeeda ay aad u bateen. Annagu Maxamed Xuseen Rooblaan shaki ka qabnay, laakiin maanta ayuu na shaafiyey, si cad ayuuna u sheegay. Ee odagu aftahan ma aha, waa ogahay Maxamed Xuseen Rooble aftahan ma aha, laakiin waa nin xaqiiqda aan ka gaban. Marka maanta mar hadduu yidhi waa horor, waxaa ii dhiman waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaanna shirar waaweyn ayaa lala galay. Natiijadiisa barnaamijyada soo socda oo ku xigi doona barnaamijkan ayaan aad uga hadli doonaa, ummadda Soomaaliyeedna ka shaafi doonaa arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Meel kastaba xaalku waa ka kulul yahay, dhankii beesha caalamkana wax weyn ayaa soo kordhay oo odaygii Xasan ahaa hurda la'aan bay ku ridaysaa tan hadduu sii maqlee. Bal isha ku hay channelkan Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadka arrimaha taagan oo quseeya xaalka Soomaaliya iyo marxaladda xasaasiga ah. Channelkan Aftahan Production ayaad mar walba kala socon kartaa barnaamijyadeeda. Haddii aad horay subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan saaran, hadda subscribe ii saar. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Nabadgelyo.